Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa si rasmi ah gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Garadag iyo Ceelafweyn uga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Goobaha diiwaangelinta ee magaalada Burco oo saaka ay safaf dhaadheer u soo galeen dadweynaha qaadanaya diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaa indhaindhayn iyo kormeer ku tegey xubno ka mid ah komishineerada qaranka, kuwaasoo hubinayay habsami socodka shaqada. Waxaana komishineer Kaltuun Shiikh oo iyadu ku howlanayd dardargelinta diiwaangelintu ay fariin u dirtay bulshada ku nool deegaanada ay ka bilaabantay diiwaangelintu maanta.
Dhammaan waxaan soo dhaweynayaa madaxda xisbiyada ee halkan nala taagan iyo bulshaweynta kala duwan ee reer Togdheer. Maanta sidaynu ognahay waa 27-kii bisha, waxaa inoo bilaabmay diiwaangelintii labaad ee gobolka aynugu talagalnay oo socon doona muddo 4 maalmood ah. Afartaa maalmood maanta inooga bilaabantay oo 27-ka bisha ah ilaa iyo 30-ka bisha, haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Waxaa loogu talagalay afartaa maalmood in la diiwaan geliyo qofkii markii hore aan qaangaadhin, qofkii intuu ku celceliyey kaarhkiisii hore ka gubtay, iyo qof haba ahaada qaangaadhi laakiin aanay u suuro gelin markii hore inuu isdiiwaan geliyo ama dalkaa ka maqnaada ama ha joogee. Saddexdaa qof baa loogu talagalay inay afartaa maalmood isdiiwaan geliyaan. Marka waa muhiim dadku inay ogaadaan yaanu ku noqonin qofkii markii hore isdiiwaan geliyey ee kaarhkiisa uu sax yahay oo aan duplicate-na ahayn, haddii afartaa maalmood uu ka qayb qaato kaarhkiisii hore uu ka gubanaya. Marka qof kasta oo hore isu diiwaan geliyey kaarhkiisuna sax yahay yaanu isdiiwaan gelinin afarta maalmood aynu ku jirno iyo inta ka dambaysaba. Inta loo ogolaya waa inta aan sheegay. Waxa kale oo jira dad iyaguna muhiima oo loo tixgelin doono oo ah qofka kaarhka uu ka lumay, qofka kaarhka uu ka lumay iyo degmooyinka qofka doonaya inuu iska bedelo. Degmooyinka horena waa nagu celcelinay, waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ayuunbuu qofku ka dooran doonaa ta uu doonayo hadhow inuu isu bedelo, laakiin caasimadda gudaheeda oo kale looma ogolaanayo. Waa degmo ilaa degmo. Marka taana bulshada in la gaadhsiiyo oo qofkii doonaya markii hore tusaale ahaan ama Oodweyne ha ahaado ama Hargeysaba ha ahaado inuu iska bedelo Burco oo Hargeysa tago ama iska bedelo Oodweyne tago, 14 maalmood oo dambe oo la siin doona ayaa jira. 14-kaas qofkaasi ka faa'iidaysanaya, qofka kaadhku ka lumina wuxuu ka faa'iidaysanayaa muddada. Markaa dhammaan waxaynu ku faraxsannahay maanta gobolka Togdheer dhammaan iyo degmooyin Caynaba, Gar Adag, Ceelafweyn inay ka bilaabmeen diiwaangelintii labaad, inay si fiican uga furantay una shaqaynayaan. Waxay idinku kaga wanaagsan tihiin gobolladii hore, dad soo shaqeeyey oo khibrad la ayaa maanta fadhiya goobaha. Way ka gacan fudud yihiin intii hore, waayo qofku marka ugu horreeyo wax bilaabo iyo markuu sii barto waxaa kasii wanaagsan marka dambe. Marka idinku waxaad u hesheen nasiib xubno fiican oo soo shaqeeyey oo khibrad u leh oo speedkooda maanta fiican yahay. Goobo badan baanu soo maray, si fiican bay u shaqaynayaan. Waxay Ilaahay ka rajaynayna sida ay noogu dhammaato. Dhammaanna gobolka wacyigeliya waa fariimahaanu idiin sheegnay.
Geestooda waxaa iyaguna kormeero kala duwan kusoo gala bixiyey goobaha ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha madaxda sarsare ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.